Dowladda waxay noo caddaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo qaranka inuu wax kasta nala garab taagan yahay ee nimanka canaasiirta layska dhacsho ayuu noo caddeeyey. Haddii intaasi xatee ay ka timaado, annaga meeshaan aad joogtiin inaad la joogna hadda kadib go'aansayna, meelna idinkaga naqamayna. Haddii xatee taas ay dowladda xaggeeda oo cudurdaar yimaad, xatee inaan meel idinkaga naqano go'aankayna maahayn. Adinku go'aan ma idinka tahay inaan naftayna iyo maalkayna ku bixinno oo nimankan aysan deegaankayna ku soo naqan? Go'aan ma idinka taha? Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa horta naftan way baxaysaa, maalinayna baxaysaa, ama sariirtaada ku dhimo, ama geed ha kumuday ku dhimo, ama adigoo maaragtay ku jirtid arrimo kale ku dhimo. Waa la dhimaa, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala waxaa arkay nool qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maaragtay ajasha iskale, ajasha Ilaahay xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto. Waxaan rabnaa marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.